Munaasabadda hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimeyey, taasoo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 900 oo arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi Golis. Ardaydaasi oo ah dufcaddii 32aad ee ka qalinjebisa jaamacaddaasi Golis ayaa waxaa munaasabadooda qalinjebintu ay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirada wasaaradaha biyaha, waxbarashada, cadaaladda, diinta iyo awqaafta, warfaafinta, deegaanka, howlaha guud, maayarka magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a maamulada shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, marti sharaf, waalidiin iyo mudan aada u tiro badan. Martidii kala duwaneed ee ka qayb galay qalinjebinta ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, iyagoona ku bogoodiyey jaamacadda Golis doorka ay ka qaadatay waxbarashada guud ahaan Somaliland, iyagoona ku ammaanay jaamacadda Golis dhalinyarada aqoon-yahanada ee ay soo saaraan.
Jaamacaddan Golis dee waa aragta ardayday soo saartay iyo tayadoodana waad aragtaa, hadday engineering noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday veterinary noqoto, kulliyad kasta waa number one.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan kala qayb qaato 990 aqoon-yahan oo ku soo biiray aqoon-yahanka dalka. Xafladda tan way mudan yihiin in xafladdan iyo xaflado badan oo kale lagala soo qayb galo.
Dufcadda 32aad waa dufcad runtii aan doonayo maanta inaan fariin sii faro haddii aan la yeelo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Golis. Dhallinyarada waxaan leeyahay inaad maanta halkan joogtaan oo jaamacado qurux badan iyo dal qurux badan iyo hoggaamo qurux badan iyo wax badan oo qurux badan inay maanta inoo muuqdaan. Dhayo laguma keenine, wakhti iyo waayo ayaa loo soo joogay, dad baa sameeyey, ummad baa isaga dambaysay, dad ayaa effortskiisa Somaliland soo geliyey oo halkaa maanta aynu joogno soo gaadhsiiyey.
Oo hambalyo u dirayaa ardada jaamacadda Golis ee qalin jebisay tay hambalyaynayaa.
Marka hore ardaydaas waynuu hambalyaynaynaa, waynuu ducaynaynaa. Waxaan leedahay waxbarashadaa aad barateen Ilaahay ha idinka mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinaba anfacda. Somaliland waxay ka dowladnimo wanaagsan tahay 68 dal oo adduunyada ku yaalla oo ay ku jiraan laba super powerka ahi. Waxay ka dowladnimo wanaagsan tahay kala badh dalalka Afrika. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay kobcinta waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada oo ay hiigsanayso saddex himilo oo kala ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada.
Xafladdan maanta ujeeddadeeda ugu weyne waxay ahayd in loo mahadnaqo ardaydii muddada dheer ku soo jirta tacliinta ee maanta ku gebagabeeyey farxaddan qiimaha leh.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Waxa ay ugu baahi qabtaan waa shaqo. Waxaan rajaynayaa inaad shaqooyin wada heshaan, annagana mas-uuliyiinka ahaan Ilaahay naga yeelo kuwa shaqada idiin abuura ee suuro geliya inay fursado shaqo soo baxaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda sida halkan dambe ku qoran dufcadda 32aad ee jaamacadda Golis.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinkula dabaal dego xafladda qalinjabinta ama qalin aflaxa ee maanta jaamacadda Golis.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.